Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee damintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: ergadii ugu horreysay ee ka socota bariga Sanaag ayaa soo gaadhay Ceerigaabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan nabdaynta gobolka Sanaaga. Qodobada kale ee dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo farfiiqay in Soomaaliya shidaal qodisteeda ay dhowaan bilaabmayso. Haddaba sidee, xaggee ayaa laga bilaabayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan. Qodobada kale maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo kormeer shaqar ku tegay deegaanada waqooyiga Hargeysa, isagoo wasiirka ay dul hoganayso eedeyn weyn, islamarkaasina warar culus loo soo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, waxaa gobolka Sanaag saaka lagu soo dhoweeyey ergadii ugu horreysay ee ka qayb galaysa shirka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Shirkaasi oo hore gogashiisa u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ergada gobolka Sanaag soo dhaweysay ugu horreysay barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinka sarsare ku jireen wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay gondaha u xidhatay, islamarkaasina ay u dhil qaadanaysaa sida ay lib uga gaadhi lahayd colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, islamarkaasina beelaha walaalaha ah daris wanaagga ee halkaasi wada degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo marar kala duwan ka hadlay fagaaraha waxa uu sheegay inay muhiim tahay nabadda gobolka Sanaag, islamarkaasina uu gogol uu fidiyey uu dhigay Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ku maqan Imaaraadka Carabta ayaa ka qeyb geli doona gogashan isagoo hore uu dhigay gobolka Sanaag, isagoo booqasho ku tegi doona magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Ergadii ugu horreysay ee nabadda beriga gobolka Sanaag ayaana maanta soo gaadhay Ceerigaabo, iyadoo halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey. Maamulka lagaga dhawaaqay Laascanood ayaa iyagu marar kala duwan waxay ku hanjabeen inay gacanta kusoo dhigayaan gobolkaasi Sanaag. Ha yeeshee waxaa si weyn u diidan badiba madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag oo iyagu kasoo horjeeda dulaan marar kala duwan lasoo qaaday oo xaqdarra ahaa, kaasi oo ay sheegeen in lagu duminayo nabadda Ceerigaabo, isla markaasina halkaasi ay wada degan yihiin dad odawadaaga xigta oo aan kala maarmeyn, isla markaasina ayna macquul ahayn in loo kala sooco laba gobol ama laba maamul oo kala duwan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar waxaa la sheegay inay si weyn uga shaqeysay in ay kala shaqeyso maamulka halkaasi laga dhawaaqay inuu gacanta kusoo dhigo gobolka Sanaaga, iyadoo la damcay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor la keeno gobolka Sanaaga. Ha yeeshee waxaa tallaabadaasi si weyn u diiday Puntland oo hor istaagtay, islamarkaasina Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaaga ay dagaalo kala duwan ka dhaceen. Waxay u muuqataa hungada Xasan Sheekh Maxamuud inay Puntland si weyn u hor istaagtay, islamarkaasina halkaasi ay ku baaqatay. Hadda waxaa socota nabadeynta gobolka Sanaag wejigiisii ugu dambeeyey, islamarkaasina gogasha Cabdiraxmaan Ciro dhigay ayaa dhowaan loo ballansan yahay. Waxaa si weyn uga hadlay haldoorka badiba kasoo jeeda gobolka Sanaag oo ugu horeeyo Gule Dafaac oo si diiran usoo dhaweeyey gogashani uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina sheegay inay markan muhiim tahay in nabadda gobolka Sanaag laga shaqeeyo. Ha yeeshee mucaaradka xisbiga Kulmiye iyo Kaah ayaa iyagu u arkaa inaan loo marin tubtii loogu talagalay ee ay dowladu mari lahayd. Qodobkana saaxiibayaal intaan uga gudubna, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka laga bilaabayo shidaal qodis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd hortagay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, khudbad dhinacyo badan taabanaysana jeediyey, ayaa waxa uu farfiiqay in shidaal qodista Soomaaliya bilaabmayso. Haddaba waxaa kasoo baxaya warar kala duwan halka shidaalka laga qodayo, maadaama Turkigu bilaabayo, islamarkaasina uu soo xidhanayo markab weyn oo ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaasina xeebaha Soomaaliya shidaal qodis laga sameynayo, sida uu sheegayba Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay heshiiska uula galay dalka Turkiga oo 10 sano ku sugnaanaya xeebaha Soomaaliya, kaasi oo meelo badan shidaal qodis ka sameyn doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa intii khudbadiisa ujeedinayay shalay waxa uu soo hadal qaaday xeebaha Somaliland, taasi oo ay Somaliland si weyn uga xumaatay, isla markaasina sheegtay inayna marnaba qabalaynin duulaanka gardarada siday hadalka u dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegtay in dowladda taagtagdareena Xamarka dhisan ayna ogolaanaynin.
Inay soo fargashato arrimaha Somaliland. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaynu intan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Fuad, ayaa waxaa loo soo jeediyey eedeymo culus. Weli waxaa baaqaysa, isla markaasina warbaahinta la hadlaysa, maamadii dahabka laga xaday magaalada Hargeysa ee laga dhacay 42,000. Isaguna waxa uu safaro ku marayaa deegaano u dhow magaalada Hargeysa. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay, sida la sheegay, deegaanada waqooyiga Hargeysa. Halkaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Ka mid a rug bilays iyo saldhig bilays midna ma laha. Hadday laba iska kaayo dilaan, inaanu geed ku xidhnoonu dhaqan Soomaaliya caadadoodii isticmaalno maaha, aana meel cid noo kala qabanaysa iyo sharci aanu u kala dambayn u leenahay ma jirto.
Guddoomiyuhu sheegay dee deegaanka intaa leegee dadkaasina ku nool yihiin, haddii aanu lahayn rug booliis, waxay dhibaato nabadgelyo ayaa iman karta. Marka ugu horeysa waxaan ballan qaadanaya in rug booliis insha Allah halkan laga sameeyo, waana laga samaynaya.
Maanta waxayna sii gelisay niyad bayna sii gelisay, waxayna geliyeen dadaalkayagii, dhiig cusub bay ku shubeen, yididiilayna geliyeen. Rajo weyn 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 baanu ka qabnaa haddii lahaydma dowladdaa cusub ee madaxdaasi ay ka socotaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horey wafdiga aadka u qiimaha badan ee uu hogaaminayo Wasiir Fu'aad iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka, guddida dawga cad, xildhibaanka, wasiir ku-xigeenka, maxaan idhahdaa, dowladaha hoose, maayarka caasimadda Hargeysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ku soo dhowaada deegaanka Ilinta Dhexe oo aad maanta aana idinku horreyn, oo ay tahay, ma garanaysaa, deegaanadiini iyo dhulkiinii ood xaaladoodana xogogaal u tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hal aad og tahay ma ku xasuusiyaa, hal aad og tahay ma ku xasuusiyaa." Deegaanka baahidiisa cid idinka warrami mayso, madaxdiisii iyo mijihiisiiba way u tihiin. Marka halhal aad ka yaraa aad in baanu idinku yara baraarujinaynaa. Runtii deegaanku waa deegaan ballaadhan. Hargeysa imika waxay noo jirtaa 60 kilomitir bay noo jirtaa, xeebtiina 60 kilomitir bay noo jirtaa. Waa badhaha Hargeysa iyo xeebti ama bartamiin bay taagan. Haddaynu 105 ka qaadanana waa bare oo aynu Caddaani Cafeteria ka soo dhaqaaqno, haddaynu hoosta ka hoose kasii dhaqaaqnana waa 60. Marka mar walba baray halkan Ilinta Dhexay tahay. Runtii waa dhulka la hagraday weeye, waa hooyooyinkan oo dhanayoo 1954-kii baa deegaanka la degey. Marka waa dhulka la hagraday. Maanta inay magaalo weyn oo degmo ah ama gobol ah inay noqoto ayay ahayd. Waxaa ka maqan waxyaabihii aasaasiga ahaay oo dhan, hadday noqoto xaruntii, ma garanaysaa, ee caafimaadka oo xeebta abeensadu dadka ku cunayso, dadka cadceedda iyo bacadku hayaana dhiikarrada iyo macaanka ku dhufanayaan, ma laha meel la geeyo xarun caafimaad oo lagu daweeyo xanuunadooda lagaga war helo. Hooyada umulaysa ee gaadhiga ambalaaskii ka soo qaaday Gargaara ama Lughaye ama Bulaxaar ee waddada uu la ordayo, waad arkaysaano wadda xumada iyo dhibaatada haysata iyo adeeg xumada iyo waddankaasoo ay marayso aanay lahayn haba yaraatee goob caafimaad oo haddii gaadhigaa dawadii saarnayd ama uu howlibo la kulanto meel gabadhii laga umuliyo aan lahayn. Marka xarun caafimaad oo weyn oo halta boos ismeejba ka weyn oo dhakhtar weyna oo hadhkuwatar waqooyiga oo dhan laga santargareeya ah ayaan horta madaxdiina mas-uuliyiinta ah ee halkan maanta marayso oo ayaanu idinka codsanaynaa inaad xaruntaa caafimaad aad culays weyn saartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo deegaanka baahiyihiisa ka mid ah, rug bilays iyo saldhig bilays midna ma laha. Hadday laba iska kaayo dilaan, inaanu geed ku xidhnoonu dhaqan Soomaaliya caadadoodii isticmaalno maaha, aana meel cid noo kala qabanaysa iyo sharci aanu u kala dambayn u leenahay ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, waayo inamo badanoo iminka qacmo dhiiran baa nagu soo batay oo dhirtii aada u gumaadaya. Markaasi aanu kuwaana uga adkaanno, annagana kala dambaynteedu u adkaato, waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu dowladda hoose ku adkaynaynaa inay saldhig bilays ama rug bilays ugu horrayn si emergency-a iyadana noogala howlgasho.
Maanta wakhtigoodii soo bixisay ee sukaay soo xilqaantay ee ugu horreeya Wasiir Fu'aad, wasiir ku-xigeen Axmed, maareeyaha hay-adda waddooyinka Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka caasimadda, injineerada, warbaahinta, dhammaan intaa maanta halkaa wakhtigaa kulul adag ee gadiidkaa runtii maraysa, mahadnaq waanu u mahadnaqaynaa. Yididiilo annaguna guddi ahaan muddo imka 3 sanaa baanu shaqaynaynay. Wixii marba day taal noqdo, wixii dhaqaala noqdo iyo wixii aqoon noqotaanu qabanaynay.
Maanta waxayna sii gelisay niyad bayna sii gelisay, waxayna geliyeen dadaalkayagii, dhiig cusub bay ku shubeen, yididiilayna geliyeen. Rajo weyn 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 baanu ka qabnaa haddii lahaydma dowladdaa cusub ee madaxdaasi ay ka socotaa inay hawshaa wax weyn nagala qaban doonaan. Waxaa yididiilada noo sii dheer waddanka int iyagoo muddo yar joogay, waddanka intay wax ka qabteen iyo siday wax uga qabteen ayaa annagana rajana gelinaysa inay sidaas leeg wax noogala qabtaan oo waddada ay wax nagala qabtaan.
Odayaasha deegaanka, oday Maxamuud Qaalib, guddoomiyaha guddida Dawga Cad, iyo wasiir ku-xigeenka, maareeyaha, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka deegaanka Ilinta iyo dadweynahaba, marka hore waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa kulankii iyo soo dhoweynta halkan aad noogu samayseen. Sida la sheegay, maanta socodkaygu wuxuu ahaa inaanu soo eegno dariiqa Dawga Cad oo dhibaata ka jirto, oo roobkii googooyey, oo waddadii socodkii uu hadda culays badan saaran yahay, gawaadhi badanna ay wax ku noqdeen. Insha Allahu taa qorshaheeda iyo wixii aanu soo aragnay dib baa looga shaqayn doonaa. Injineeradii iyo maamulkii wakaaladda waddooyinka waanu isla eegno, insha Allah qorshaa laga samayn doonaa, waxna waa laga qaban doonaa. Halkan waxaa laga warramay baahiyo deegaankani uu qabo, deegaanka Ilinta Dhexe, oo isugu jira adeegyada nabadgelyada, booliiska, adeegyada caafimaadka iyo adeegyada waxbarashada. Siduu guddoomiyuhu sheegay, dee deegaanka intaa leegee dadkaasina ku nool yihiin, haddii aanu lahayn rug booliis, waxay dhibaato nabadgelyo ayaa iman karta. Marka ugu horeysa waxaan ballan qaadanaya in rug booliis insha Allah halkan laga sameeyo, waana laga samaynaya. Arrinta kale ku saabsan waxbarashada iyo caafimaadka, iyada wasaaradihii ay khuseysay baanu waa loo bandhigi doonaa, iyadana wixii laga qaban karo waanu ka hawlgeli doonaa. Lakin arrinta nabadgelyada ay tahay muhiimadda koowaad, iyada waynu ballan qaadaynaa, rugtana waynu samaynaynaa. Taa insha Allahu way dhaqsanaynu hawshaasi u dhammayn doonaa. Dee dadkana waa mahadnaqaynaa. Baahidu way badan tahay, dowladdu way cusub tahay, 9 bilood baanu joognaa. Insha Allahu qorshayaasha waxqabadee lagu talagasay in la qabtaana